Muddooyinkan waxaan ka shaqaynay ilaa 800 kilomitir aan wareeg ku maray bishan gudaheeda dhulkan Hirshabeelle baahidan u dhiirgelayna. Taasina waxay ahayd amarka uuna siiyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ah in la gaarsiiyo geed hoostiis baa noqotee waxbarashada dalka. Qorshahaasna qorshe dheer waaye, waana wadnaa meeshii nala gaartaba annagoo kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliya.
Waya, sidee dadku ugu diyaarsaneen marka deegaanada martiga waxbarasho inay helaan?
Wax la yaab leh waaye, wax la yaab leh waaye. Hirshabeelle waxyaabaha lagu tartami jiray waxay anaa kaa hub badan meelaha la xoreeyey. Waxaan laakiin hadda ugu tegey waxbarashada iyo caafimaadka in xooggay saaraan anaa kaa horumar badan. Marka waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxbarashada wax badan bay bedelaysaa. Waxyaabaha halkana dhignay waxay ahayd aqoon darrada, jeebkooda ayay ka isticmaaleen, iskuulley dhisteen. Annagana waxaan ballan qaadnay meeshii wax ay ka jiraan inaan macallimiinta iyo manhajka degdeg u geyno. Waxaa ogtahay 10 maalmood ka hor waxaan ka furnay Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokoriba bar ama baro oo waxbarashada dadka waaweyn ama dadka ay dhaafto. Marka ololahaas oo joogtadana waa wadnaa lagu tartamaya hadda, waana itijaah aad u fiican oo loo soo jeestay xildhibaanada federaal ama heer stateba. Waxyaaba ay ku mashquulsan yihiin waxaa maanta deegaankoodii inay dib ugu noqdaan. Waxaan arkay xildhibaano heer federaal iyo kuwa heer stateba oo maanta u soo jeestay caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo asaaska nolosha ah. Marka waa guul la gaaro, tartan loogu jiraa. Marka ma sahlana. Marka ninkii maanta hurda isaga jirtaa. Waxaan ku boorinayaa marka inay dadka u soo jeestaan waxbarashada. Annagana ka wasaaradahan waxaan ballan qaadayna annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka, wasiir Faarax, iyo madaxweynaha oo laftigiisa bahda waxbarashada ka yimid, oo ujeedadeeduna tahay waddankan dhibka waxa ka saari kara in wax la barto. Taasina annaga diyaaraan u nahay inaan qabanno, waa waajib aan u dhaaranay.
Dadku waa u bisileen marka waxbarashada hadda?
Aad iyo aad ugu bisil yihiin, aad iyo aad ugu bisil yihiin. Kuwa la xorayn doonana waa ka dabageynayna. Dhul ballaarana la xoreeyay Hirshabeelle. Marka aad fiirisid, 40,000 oo arday ayaa hadda bannaanka naga taalo. Aan rabnaa systemka inaan gelinno oo shaqo fara badan aan rabnaa inaan ka qabanno ardaydaas in la diiwaan geliyo meeshay joogaanba ilaa.